Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdulaahi Siciid Deni, oo ka mid ah madaxda Soomaalida ee ku shiraysa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu jeediyey xalay saameyn leh xalay, macnihiisana si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta loogu falanqeynayo. Deni waxa uu ka mid ahaa, isaga iyo Axmed Madoobe, madaxdii ciidankoodii loo diiday safarkii hore inay Muqdisho la soo galaan oo laga celiyey diyaaraddii. Ugu dambeyn waa dad loo kala turjumaya international community, AU-d, maarata wadamadii deeq bixiyaashii ayaa arrintii soo dhex galay. Waxaa lagu khasbanaaday in dib loogu yeero, dowladdiina ay ka garaabto. Kulankii la yimid, Deni waxa uu ka jeediyey hadal uu ku sheegay in uusan noqon doonin. Waa markuu yimid ayuu hadalkan dhahay, inuusan Muqdisho ka noqonaynin ilaa iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu kursi ka degayo. Marka ma isagaa musharax oo raba inuu madaxweyne noqdo? Hadduu rabo inuu madaxweyne noqdona, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiin aada loo dhaliishan yahay oo qadiyadda Soomaaliya xaalado adagoo dhacay aada loogu dhaliilay. Dhinaca kale, waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee doorashada Xasan Sheekh hadda uu qabtay Muqdisho ka qabtay, isagaa Puntland markii ugu horreeyey ka qabtay. Laakiin dhinaca kale, go-aanka iyo go-aaman uu qaatay iyo siyaasaddiisa arrimaha Soomaaliya dhinaca kale aad baa loo dhaliishan yahay. Laakiin hadalkan oo macnayaal badan leh ayaa ilaa iyo hadda la garan karin ujeeddada rasmiga ee ka dambeyso in Deni uu sheego inuusan ka tegaynin Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama garanayo waxa laga shirayo, waxa loo shirayo iyo ujeeddada la rabo in kulamada socda ay kusoo dhammaadaan. Waxaadna dareemaysaa dadka Soomaalida inay ka niya jabeen siyaasiyiinta Soomaalida.